Musharax xildhibaan waxaan leeyahay waa xildhibaan dooran, insha Allahna waa dadka uu u baahan yahay golayaasheena. Waxa uu yidhi: "Igu baro aqoontaada, abidkaa i horumari, awooddayda weynee, inintayda baaqbaaq, waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay, mar haddaan abaadose asal guurku waa dhaxal." Macnaha isagoo ka hadlaya haddii afkeenu meesha ka baxo, waxaa iyaduna meesha ka baxaysaa isirkii iyo sawraacii Soomaalinimo. Geygayga oo xora walle aayar kama gudo, guud ahaan dadkiisa weligay ma kala guro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay February 12-kii February 2026-ka, waa maalin weyn. Waxaana runtii waxaanay tahay sharaf inaan maanta midh iyo laba ka yidhaahdo badweynta sugaaneed ee abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Bookh oo loo yaqaano Weersame iyo buugga uu ku soo ururiyey sugaantiisa ee Dugyar. Xasan waxa uu foolaad u yahay hal abuurka maanta nool. Waxay maasooyinkiisu inta badan cariyaan ama lulaan qalbiyada bulshaweynta af Soomaaliga ku hadasha, hadday noqonayso mid wadaniyeed, hadday noqonayso dhiirigelinta afka hooyo iyo dhanka jacaylka, oo aan hubo dhalinyaro fara badan oo iminka daawanaya inay ila qabaan. Halkudhigyada runtii aan ka guntay waxaa ka mid ah ee uu kaga hadlayo wadaniyad jacaylka iyo dal jacaylka: "Geygayga oo xora walle aayar kama gudo, guud ahaan dadkiisa weligay ma kala guro." Waxay muujinaysaa midnimada iyo iskuwadka ummadda, gaar ahaan waxa ay hoga tusaalaynaysaa madaxda nasiibka u helay inay ummadda hoggaamiyaan inaanay ummadda kala qoqobin oo aanay kala socsoocin ee ay ummadda isku wadaan. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Bookh Weersame waa Waddani dhab ah oo ku sifoobay waddan jacayl iyo waddaniyad. Waa sumad iyo sawraac u gaar ah Jamhuuriyadda Somaliland. Kol kasta oo aan dhegaysto suugaantiisa badweynkana runtii kama xiise dhaco. Haddaan mar labaad ku soo noqdo isaga oo ka hadlaya xagga daljacaylka, isagoo abwaanku dhiiri gelinaya dhallinyarada inay dalkooda jeclaadaan oo aanay ka guurin, waxa uu yidhi isagoo dalka la hadlaya: "Adaan kuugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofayaa?" Sayn la soconno dhalinyaro fara badan oo dee waddanka maxaa la yidhahday ka tahribtay, isagoo u caqli celinaya ayaa uu intaa yidhi. Dhiirigelinta afkeena iyaduna kama marna arrimaha uu abwaanku inta badan uu xoogga saaro. Waxaa ka mid ah ereyadan iyadana ama sugaanta uu runtii arrimaha uu kaga hadlayo isagoo afkeena iyo horumarintiisa ka hadlaya, waxa uu yidhi: "Abtirsiintayda iyo isirkiiyo abkaygiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay afkaagii." Waxa inala hadlaya waa afkii. Runtii waa arrimaha cajiibka ah ee abwaanka u gaarkaa. Waxa uu yidhi: "Igu baro aqoontaada, abidkaa i horumari, awooddayda weynee, inintayda baaqbaaq, waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay, mar haddaan abaadose asal guurku waa dhaxal." Macnaha isagoo ka hadlaya haddii afkeenu meesha ka baxo, waxaa iyaduna meesha ka baxaysaa isirkii iyo sawraacii Soomaalinimo. Ka bixi maayo haddaan maanta oo dhan is idhaahdo sii wad, laakiin intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan jecelahay inaan abwaanka marka laga yimaado xagga suugaanta aan ka hadlo shakhsiyaddiisa. Abwaan Xasan Daahir Weersame waxaanu annagu isbarannay horaantii 2010-ka, waktigaas oo aan ka wada shaqeynay horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo aan markaa ahaa guddoomiyihii SONYO. Abwaanku wuxuu nagala shaqeeyey midnimada, horumarka iyo sidii dhalinyarada Somaliland la isku xidhi lahaa. Waktigaasoo runtii aanu tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol aan u istaagnay, min Saylac ilaa Kalabaydh, gobolka Sool, ilaa dhammaan gobolladoo dhan. Abwaanku waa nin hal adag, waa cadaaladu dir, waa nin inta badan waxa weeyaan wanaagga iyo midnimada iyo ummaddu wanaaggeeda runtii jecel. Waxa uu yahay caroogga u dooda masaakiinta. Haddaad sugaantiisa iyo ood eegto buuggan, waad ka dhex arki doontaan. Marka buuggan oo 16-ka bisha lagu soo bandhigi doono Hargeysa, waxaan leeyahay yaan la moogaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Sagal Jet, shirkadda weyn ee Sagal Jet, iyo saaxiibkay Cabdi Yuusuf Aar, oo runtii shaqo aad u fiican waddanka u haya, oo mar walba ina soo gaadhsiiya buugaag noocan oo kale ah, oo runtii aqoonta iyo falsafadda iyo suugaanta iyo ka turjumaysa taariikhda Somaliland mar walba inoo daabaca. Waayo waxaa la yidhahdaa haddii la waayo qoraal ama waxa weeyaan taariikhdeena aynu qori weyno, runtii waxay noqonaysaa mid lunta. Marka shirkadda Sagal Jet waan u hambalyaynayaa. Xasan runtii saaxiibkay, waxaan oo runtii ah xildhibaan, musharax xildhibaan, waxaan leeyahay waa xildhibaan dooran, insha Allahna waa dadka uu u baahan yahay golayaasheena. Marka Xasan sidoo kale waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, aad baad mahadsan tahay. Mas-uuliyaddii dadka kaa saarnayd waad soo gaadhsiisay. Runtiina dadka aad ka dhalatay iyo dalka aad magaranaysaa ay ka dhalatay intuba way weelayn doonaa suugaantaada, fariintaada iyo hoga tusaaleyntaada. Taariikhduna runtii way ku xusi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.